Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, sareeyo guuto Cismaan Ibraahim Ducaale Cismaan Garle, oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood, ayaa sheegay in maalmaha fooda nagu soo haya ay magaalada Laascaanood imaan doonaan wufuud kala duwan oo ka socda hay-adaha caalamiga ah. Taliyaha ayaa ku amray dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Laascaanood ee inta badan qoryaha sita in aysan qoryahooda la soo bixin. Qofkii lagu qabto qori isagoo suuqa la dhex marayana ay ciidanka boolisku amar u qabaan in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la waday isku shaandhayn weyn oo lagu sameeyey ciidamada booliska SSC Khaatumo, iyadoo la kala bedelay saldhigyo, islamarkaasna la magacaabay taliyayaal cusub oo loo magacaabay ciidanka birmadka booliska SSC Khaatumo. Haddaba waa kan Cismaan Ibraahim Ducaale Cismaan Garle oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida dadku ay wada dareemayaan, shacabku inta badan ay dareemayaan, waxaad arkayseen ilaa shalay ilaa habeen hore ciidamada amniga oo xoog u soconaya oo shaqaynaya aada oo shaqadoodii hore ay qaban jireen shaqo ka badan qabanaya. Waxaad dareemi kartaan markaad shaqooyinka soo kordha aragtaan in wax soo kordheen oo aad dareemi kartaan in wax soo siyaadeen. Haddaad dareen ba yeelan weydaan dhibkeeda leedahay. Subax walba shaqadu sida ay u socoto waa in qofka biniaadamkii uu dareemaa in wax soo kordheen iyo wax soo kordhin. Shaqada aanu u soconno iyo shaqada aanu qabanayno iyo amniga aanu hadda awoodda doonayno in la saaro, xoog loo saaro, waa amnigu haddii la waayo nolol ma jirto, qofna ma noolaanayo hadduu amni waayo. Waxaan idinku codsanaynaa inaad ciidamada la shaqaysaan. Hadda waxaan dareemi doonaa ilaa shalay ilaa doraad shaqada aad bay u laba jibaarayd. Shaqadaasi waxaa loo laba jibaaray amniga. Waxaa beritoole imaan doona dalka hay-ada aad u fara badan oo in badan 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 la hortaagnaa. Intaa badan ee la hortaagnaa hay-adaha waxaa loo hortaagnaa Laascaanood amni kama jiro. Hay-adaha hadda imaanaya waa hay-ado inaga isku keen haystaan. Waxay isugu keen haystaan in hay-ado waliba warqad hesho ammaankeeda lagu ballan qaadayo. Hadday weydo ama ammaan weydo way iska tegeysaa. Intaa muddadaa intaa hay-adaha waxaa loo hortaagnaa Laascaanood ammaan kama jiro. Ammaanka Laascaanood uusan ka jirin la sheegayaana waa meelaha wax lagu cararko oo aan ahayn amni darro aan ahayn, laakiin waa dagaal laynagula jiro oo laleeyahay Laascaanood amni kama jiro. Amnigu waa jiraa, si xoogu u jiraa. Nin qof wale meeshuu joogaa la raba inuu amniga ka shaqeeyo. Haddaad mustaqbalka berritole waxaan dareemayaa hay-adaha imaanayaa waa mustaqbalkii ummadda. Haddii amnigooda awoodda la saaro oo shacab iyo ciidan aynu isu kaashanno oo magaalada aynu ka ilaalino inta hay-adahaasi joogaan, wax yaroo intaa leegoo isbedela, waa mustaqbalkeenu kor buu qaadmaya. Haddiise aad amniga nagala shaqayn weydaan, hoosu dhac baa inagu imaanaya. Intii aynu dagaal ku jirayn leeg baynu ku jirayn. Intii dadkii doonayey inay inagaga faa'iidaystaan oo mustaqbalkeena kor u qaadaya, kor u qaadmaya ee iftiimaya kasoo horjeeday baa guuleysanaya. Waxa anaguna shaqadeeda waanu ku jiraa, waana wadaynaa. Baabuur baad arkaysaan mikrofonna saaran yihiin oo dadka wacyigelinaya. Wacyigelinta laydiin sheegaya qaata oo ka shaqeeya, oo hablo iyo rag iyo dhallinyaraba iyo guddoomiyaashii xaafadaha iyo guddiyadii dhammaantood waa shaqaynaya. Hala yaabina waxay ka shaqaynayaan, waa noloshiinni bay ka shaqaynaya. Cidina lacag kuma siiso, cidina mushahar kuma siiso, cidina waxuma ballan qaadin, laakiin way isxilqaameen, way isxilqaameen, way iskaga garab taageen. Waa inta caqliga saaxiibka u ah ee garatay inay iskaga garab taagaan oo amniga nagala shaqeeyaan, oo garatay inta kale aan caqliga lahayn inay badbaadiyaan. Marka awoodda ha la saaro amniga. Berri baa hay-adahaasi imaanayaan. Annaga amniga waxaanu awoodda saaraynaa wixii Ilaahay uusan na dhaafin mooye wixii aanu gacan ku qaban karno inaanu qabanno. Idina maxaanu ka rabnaa inaad iskaga garab taagataan. Wiilka yare fiidkii meelahan wax soo fuuqfuuqsada laamiyadan istaaga, annagu aan soo gaadhin idinku la hadashaan, kaanu anagu soo gaadhno annagaaba qaban doono, la hadli doona. Hadda waxaa qorshaha noogu jirta qofka qori lagu arko laamiga la dhex maraya, ama tuuta ha sito ama dharcan ha sito, waa gacan baa wax lagaga qabanaya. Lama sii deynayo, lama sii deynayo. Haddeer nin waliba ogow xeryaha ay ka imaanayaan ha ogaadeen.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka Ee adduunka dacaladiisa ku nool, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo waddadan Denis Brick kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa DSQ afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa agabkaas oo dhan. 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay oo qofku tartiib tartiib uu isaga yareynaya isagoo oon dareemin. 30% buu la baxayaa, inta kalena 4 sano ku yareynaya. Kolba Ilaahay wuxuu siiyu soo dirahayaa, sharciyadana waa loo qorahayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, haddaba waxaan ku jirnaa barnaamij oo sanadkan dhammaanahayee tegay, Ilaahay kheyrkiisa hayna waafajiyo, aan ugu talagalnay oo ah hoygu waa.